Daahir Axmed Faarax waxaan ahay, waxaan joogaa Ceel Sheekh, badii Ceel Sheekh baan joogaa. Waxaan nahay beesha Ceeleeye ee degan Ceel Sheekh, amba reer Cawl u badan, Ceeleeyana u dhan. Waxaa ila jooga Xuseen Cismaan Geelle oo qurbadii ka yimiday oo qurba joogtii ah. Maanta waxaan ka faa'idaysana, waa kalluumaysanaynaa, witirkaa baan ku kalluumaysanaa. Waxaan u sheegayaa walaalahay qurba joogta oo reer Jabuutiba oo Ciise sakaarkeegiya, sakaarkii Ciisaa. Annagu waxaan joognaa waa Fay. Halkaan maantaan joognaa waa Fay, waa furin. Waxaa nagu soo guuray Berbere oo 60 kilomitir loo jirto u dhownahay, weerar bay nagu haysaa. Hargeysana weerar bay nagu haysaa. Aroorba 50 laanfurisan oo rag sidiinni iyo wataan oo qurbajoogii wataan baa noo imanaya. Meel baan qabsanayaa iyo meel baan dhisanayaa weeyaan. Annaguna bud baan la hor taaganay. Waan daalay, fikir baa nafta naga gooyey. Waan xoraynay halkaa, qaar baan ka rarnay. Waxaana waa xeryihii geelasha. Markaan ka rarnay geelash baa, waxaan doonaynaa inaad dhulkiinna aragtiin ood ka war haysiin ood Xuseen halkaa uu imika uu noogu yimid, saa uu noogu yimid noogu timaadaan ama ka war qaadataan, waxna soo tartaan. Laash baan waxaan haysanaa wax badda wax laga qabsado, witirka, wax kale ma hayno. Xoolihiina way joogaanoo way nabad qabaan, annaguna waa nabad qabnaa. Waxaa kaloo raacinayaa ardayda Ceel Sheekh wax ka dhigata Ceeleeye, 70 weeyaan raggu, habluhuna waa 25. Ma haystaan cid kale oo qareen ah amba taakulaha ma haystaan. Berbere waan diidnay. Waxaan ka diiwaangalnay Saylac iyo Lughaya ka soo jeednay iyaan diiwaangalkii dadkii u qaadnay, u gurnay. Dhowr iyo 470 qof baan halkaa Ceelsheekh ka qaaday oon ka diiwaangelinay, Lughayo ka diiwaangelinay. Wayna baryayeen kuwa Bulaxaar ka yimiday oo 10 kilomitir noo jiraa, wayna baryayeen. Baabuurtiioo bilaashay noo keenay, waan diidnay. Waxaan qaryad baan ka soo jeednaa baan. Cid allo cid nooga timaadaa iyo cid wax nooga qabataana ma jirto. Berbera wayna sasabtaayoo waxbay noo keenaan. Iskuulka iyagaa dhisay, macallinkana iyagaa bixiyo, wax yaroo qadira siiya. Madarasadu waa in leeg. Cid waxaan leeyahay walaalahay, dhulkiinana ka warhayo, dadkiinana ka warhayo, noo yimaada, arka waddanka. Badeennii wataa, camuudeennii wataa, quruxdaasay leedahay, nimcana way ka buuxdaa. Rag baa boobaya, annagu Fay baan joognaa, waan daallada imika. Haddii aad ka soo jawaabi weydiin, Saaxil baan raacinaya, guddoomiyihii baan hay Ceel Sheekh. Haddaad arrintaa ka soo jawaabi weydiin ood iman weydiin oo dadkiinni iyo dalkiinni arki weydiin, dadkaad ogol ee baryaya awrkiraara ha noqdaane ayaa raacinayaa. Dee tolkood baa gabay sida intaasna waa hadal canaan iyo cadho ah. Waan idin salaamayaa insha Allah.